Waxaanu joognaa qasriga looga arrimiyo baarlamaanka dowladda Jabuuti. Halkan waxay qayb ka tahay dowlad dhiska Soomaaliya.
Madaxdii Soomaalida oo dhani waxay isugu tegi doonaan Jabuuti. Xataa tiktoklaydeedii iyo dadkii caanka ahaa waxay isugu tegi doonaan Jabuuti, iyagoo u dabaaldegi doona ama xusi doona 25.
Waayahay, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan maxaa ka jira Jabuuti oo loogu qulqulaya tiktokeriska caanka ahaa ee reer Muqdisho, maxay ugu sii socdaan Jabuuti oo halka ay u tegeen? Bal dood arrinka ee ka dhalatay weliba safarka dhalinyaradan baraha bulshada caanka ka ah, dhalinyaro platformo aad iyo aad u waaweyn haysta oo markaasi safar u aaday dalka Jabuuti, Soomaalidii oo ka caraysan arrinka, falcelin si lamida ka dhalatay safarka dhalinyarada ay markaasi Jabuuti ay ugu baxeen, iyo si lamida dad activist ah oo runtii bulshada saameyn ku dhex leh. Ismaaciil Cumar Geele, dowladda uu haatan hogaaminayo, oo maalin dhexdaas ah ee baarlamaankii dalka Jabuuti inta uu markaasi horgeeyey shuruuc dhigaysay in wixii ka weyn 75 sano qofka uu markaasi xilka madaxtinimada mar kale uu tartami karo, ee haatan Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, waxa uu u muuqdaa mid haatan samaysanaya muddo kororsi, mar kalena uu rabo inuu markaasi kusoo laabto xilka madaxtinimada dalka Jabuuti. Safarka dhalinyaradaasi tiktokeriska ee caanka ee dalka Jabuuti ku aadan ee ay ugu ambabaxeen dalka Jabuuti, runtii bulshadii Soomaaliyeed way ka xumaadeen. Jabuuti waa halka lagu soo ansixiyey, halka lagu magacaabo Carta, heshiiskii ama awood qaybsiga Soomaalida ee 4.5 lagu magacaabo, oo runtii waxaa la leeyahay Carta waxaa lagu soo saxiixay ama Ismaaciil Cumar Geele waxa uu saxiixay sharcigaasi dhigayay in laba qof oo Soomaaliyeed oo sinjiga Soomaalinimo isla sheeganaya inay markaasi kala sareeyeen, midna uusan xil qaban karin, kan kalena uu markaasi xil qaban karo, xitaa kiisa jaahilka ah. Haddii 0.5-ka qofka ah uu runtii aqoontan ugu sarreysa uu leeyahay, waxaa xilkaasi qaban kara kan jaahilka ee foorka ah. Sharcigaasi markii Jabuuti lagu soo saxiixay, in haatan dhalinyaradaasi ay u baxaan Jabuuti, maalmahan TikTokga hadalxin fara badan ayaa ka taagneed oo arrinkaasi looga hadlayay. Muuqaalo caddeenna weliba doodaasi ka dhalatay safarka dhalinyaradaasi iyo runtii dad kale oo magac ku dhex lahaa baraha bulshada ama guud ahaan Soomaalida ayaa safarka Jabuuti hadalxeen fara badan ka dhex dhaliyay. Waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele waa kii Soomaaliya lugooyey oo halkaa dhigay, ilaa haddana ka shaqaynaya. Sababtaas weliba sababo kale oo jiro ayaa markaasi dadkan ay u hadalhayaan ayna u heestaan dhalinyaradaasi u safray Jabuuti, tegeyna Carta iyo weliba si lamid ah magaalada Jabuuti. Haddaba maxay tahay dhaliisha ay la daba taagan yihiin dhalinyaradaasi u safray dalka Jabuuti? Maxaase ku jaban haddii dhalinyaradaasi ay Jabuuti tagaan? Ma wax kale oo ay markaasi ku eedeynayaan oo ay u haystaan ayaa jira? Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan si lamid ah halkan kula wadaagi doonaa. Bal marka hore, saaxiib, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalka like gareeya, dhammaantiina sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, si saaxiibyaal muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horreysay ee channelkeena aad soo booqanaysid ee uusan channelka subscribe kuu saarneen, nagu soo biro, ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran eenu halkan saaxiibada ku nahay. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aad una mahadsan tahay. Muuqaalada waan idinla wadaagi doonaa. Jabuuti ayaa lagu sii qulqulay. Dhalinyaradii platformyada ugu waaweynaa haystay sida TikTok iyo YouTube-ka waxay sii aadeen Jabuuti, laakiin safarkoodan Jabuuti hadalheen ayaa ka dhalatay oo ilaa hadda baraha bulshada ka taagan sababaha ay markaasi ugu baxeen Jabuuti. Bal saaxiib yaal, muuqaaladan ila arka, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikradihiina qaybta hoose ee faallada ayaad kusoo cabiri kartaan. Saaxiib yaal, waxay idila tahay ila arka.
Wax kasta meeshaan ka sheegaya opinionkayga ma aan. Wax kasta meeshaan ka sheegaya waa sheeko run u dhacday. Warka waa boobsina ay ku qaata inta muhiimka kor istaaga, hadhowt waqti mehel wax kusoo duubo. Dhalinyaradan Jabuuti la geeyey waa markii ugu dambeysa kasoo hadlaya. Dhalinyaradan waday oo Jabuuti la geeyey iyagoo soo dabaaldegooyaan 4.5 maa la dhahaa, maalintii la aas-aasay 25 years ago, ilaa hadeertaan saameyn lagu yeelatay. Ee lama ooyaan loo ooyaan, laandheere laangaab, maxaa haysataa maahane ee yaa tahay ama yaa taqaanaa. Maalintii la aas-aasay qabiilo Soomaaliya ilaa hadeertaan xaquuqdooda madaxa loogu istaagsan yahay because of 4.5 kaas. Dhalinyaradan usoo dabaaldegooyaan, dhalinyaradan usoo farxayaan, meesha laga rabay Iika inay tirtiraan meesha laga filayay, inay iika baabi'iyaan cudurkan ugu dhex jiro kansarka ah. Unfortunately, usoo badboodayaan dhalinyarada. Waxaa kamid ah wiil la dhahayo Mursal Axmed. Asaasid wax kastaan ii sheegaayo opinionkeyga ma ahan. Mursal Axmed afkiisa ka dhahay, waa heli kartan, YouTube buu ku jiraa, meel kastuu ku jiraa. Mursal Axmed waxaa la dhashtay wiil la dhahay Mascuud, waxaa waaye walaalkiisa ka yar. Mascuud aroos soo aaday, xilli dambe aroos ka imaado. Askata qarimaan aroosada xilli dambe u dhamaadaa. Asigu iyo saaxiibyaashiisa bajaaja soo qaateen. Mursal wuxuu noo sheegay oo afkiisa ka dhahay, bajaajka waxaa joojimiyaa nin askari ah, askari oo dhalinyaro ah oo xabad wato. He was showing off, gabdhuhu istusinayay. Asigoo gabdhaha istusinayo dhahay ee Mursal bajaajkii haraantiyey, askarigii haraantinayo, wuxuu haraantinaa bajaajka dhalinyaradan ku jiraan arooska ka yimaadeen. Dhalinyarada bajaajka saarnaayeen askariga wuxuu ku dhaheen, "Yo, waa u haraantinaysaa bajaajkina, adi maa noo iibisay?" Markaas wuxuu dhahay askarigii, "Inta haraantiyay ma ahana, xabad nagu dhufan karaa?" And what? Markaas waxay dhaheen, "Carxa nagu dhufa xabad." Xabadii ku dhuftay. Xabadii waxay ku dhacday Mursal walaalkiisa Mascuud. Xili dambe waayo, waa lasoo wacay Mursal iyo familkiisa hurdaayaan. Waxaa la wiilkan hosbitaal ku jira, soo wada carareen. Dhaawac waxaa soo gaara hoos oo dhan paralyze ka noqday. Waagi markuu baryay, Mursal wuxuu aaday saldhigga inuu dacwo furo. Meesha xabadda loogu dhufto walaalkiis maxaa waa alwaa hilmaamay, Xamar baan ku kala aqaanaa. Meel waxaa waaye oo center ah oo meel kasta CCTV camera ku xiran yihiin. Markuu saldhigii aaday, waxaa lagu soo dabadaray nin sargaal ah, sidii CCTV camera loosoo furo miyaa ma aqaanin, ninaa lagu soo oo investigation sameynaya, askari investigation sameynaya lagu soo dabadaray. Meesha markay imaadeen oo dhan, Mursal waxaa gooni iskula baxay sargaalkii iyo maamulihii oo isla hadleen. Waa loo soo noqday Mursal, waxaa la dhahay, "Oops, kaamirada way damsanaayeen." Meel waxaa waaye center ah, inay damsanaayeen ma ahan. Older CCTV camera one ma ahan ya, older CCTV camera way damsanaayeen oo dhahay. Oo yaabay. Maalin kale haddana la balamiyey, waxaa la isku imaado. Gees yaa imaanin, askartii iyo ninkii dadka iska lahaayeen meesha wax ka dhaceen oo CCTV camera ku xiran yihiin kulli ma imaanin. Waxaa imaada Mursal familkiisa bes. Dhar cadaa gurigiisa u imaada Mursal. Siduu noo sheegay, wuxuu yiri, waxaa la dhahay, nimankan waxay dhaheen, "Kaale, 30 daqiiqa rabna anaa ku wareysan, waxaan waraacaysaa saldhiga." Mursal wuxuu yiri, "Way wareysan kareen right there and then, wax kasta iga qori kareen, waana askar, warkooda ma diidi kartid." Sida loo iisoo waduu yiri, godka Jilacow waa laga geliyey. Half an hourka waxay noqotay in la xiro. Waa the victim walaalkiisa, okay, waa dad xaquuq raadsanaayeen. Wuxuu yiri, waa la xiro, waxaa laga geliyo dhahay xabsigii. Nimanka xireen ma aha nimankay soo wadeen oo dhan half an hour leh ku baahana ma aha, niman kale waaye. Waagi markuu baryo dhahay, nin oo wax ka ah gobolka Banaadir a Ilaahay iga soo diro dhahay, ninkaas i wareystay. Yaabuu dhahay, "Yaa kusoo xiray Mursal? Muxuu ka sameynaa?" Wixii dhaca uu sheegay. Wuxuu yiri, "10 minute ninkan waxaa loogu dhameeyo." Wuxuu yiri, "Waa ninkii igula dadaalay in CCTV kaamarada iisoo bixiyo." Wuxuu yiri Mursal, "Weligay ma cafina," u dhahay. Nimankan waxay ugu sameeyeen laba maray hooyaday ka oosiyeen. Marna hooyaday, wuxuu yiri, wiilkeeda laga dhaawacay, marka kale laga oosin maxaa wiilkeeda laga xiray. Mursal walaalkiisa waxaa la keena meel oo ku jiraan niman badan. Nimankaas kamid ah ninka askariga xabadda ku dhuftay. Waxaa la dhahaa, "Ninka xabadda kugu dhuftay kasoo dhex saar meeshaan." Straight farti, asigoo shigshigeenin, asigoo jareyneynin, barta wuxuu ku fiiqa ninka xabad ku dhuftay. Fast forward, maxkamada laisla koray. Xaq ma la siiye? No, xaq lama siinin, xaqa dham lama siinin, justicekiisa looma dhicinin. Mursal wuxuu yiri, nimanka geeska gacanta ku haayeen way ku xumaayeen in xaq la siinin. Way rabeen inay siiyaan, laakiin waxba kama qabanin oo ma haysiinin. Mursal sheekada wuxuu usoo bandhigay Soomaalida ku xiran. Yaa caawiya walaalkiisa geeya India? Soomaali Maxamed. Askartii magdhow ma siinin, askartii daawada cunugan ma bixinin, Soomaaliya bixisay. Fast forward now, walaalkiisa ma ka hadlaa? Muuqaalka ugu dambe oo soo dhigay sawirkan waay. After ma ka hadlo? Maybe ana arkina laga yaabaa. Xaqiisa ma la sii? We don't know. Xaqa ma kasoo dahay? We don't know. Weli xaq la-aan miya? We don't know. Laakiin wax dhaca waaye, waa caseska millions and millions mid ka mid ah. Marka su-aasha meesha taal waxaa waaye, walaalkiisa why justice loo siin waaye? Is it because 4.5 nimo maa loo siinin? Haddee tahay yes, 4.5 nimaa loo siinin justiceka walaalkiisa ama uga soo dahay in justice la siiyo walaalkiisa, then sidoo kusoo dabaaldegi karaa systemkii oo walaalkiisa xaq siinin, oo Jabuuti u aaday, ku faraxsan yahay, kusoo boodboodayo 4.5 nimadaas? You feel me? Why? Waa la dhihi karaa marka asigana wuxuu kamid noqday dadka jeebka u galay systemka. Haddii la dhahayo ma ahan 4.5 nimada xaqa walaalkiisa loo siiyo ama uga soo dahay, haddii la siiyana, ee waxaa waaye systemka Soomaaliya u yaalo musuq maasuqiisa badan oo corrupt ah.
Then why, oh why, Mursal uga qayb qaadanaya the same systemka oo corrupt ah oo walaalkiisa xaqiisa u diiday, oo maalinba maalin diyaarad loo saarayo ee maamul goboleedkan aad, maamul goboleedkaas aad, 4.5 usoo dabaaldeg? Why? Soo maysan ahayn inuu ka dheeraado the same system xaqa walaalkiisa u diiday, the same system millions Soomaaliya xaqooda u diiday? Annaka walaalkiisa kiiskiisa waxaa ku ogaana because asigaa caan ah. Dad badan waxaa jiro kiisaskooda la aqoonin oo ka daran walaalkiisa kiiskiisa, oo laakiin platform xaasanin ay hadalkooda iyo sheekadooda kusoo gudbiyaan. You feel me? But unfortunately waxay noqdeen dhalinyaro batrool ku shubayaan systemka, babinayaan baf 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 oo holaca holaca kale kusii darayaan. As I said, aniga opinionkeyga ma ahan, waa sheeko run dhacday. Aad iyo aad baahe.
Madaxdii Soomaalida oo dhani waxay isugu tegi doonaan Jabuuti. Xataa TikTokleydeedii iyo dadkii caanka ahaa waxay isugu tegi doonaan Jabuuti, iyagoo u dabaaldegi doona ama xusi doona 25 guuradii kasoo wareegtay markii Soomaaliya loo aasaasay dowladan hadda jirta. Halkaasna waxaa la filayaa inay tagaan madax badan oo mucaarad iyo muxaafid isugu jira, madaxweynaha qaranka ka mid ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinta horbooda ama horkaca madaxda samata bixinta iyo sidoo kaleeto mucaaradka qeybihiisa kala duwan. Halkaasna waxay Soomaalida u tegi doonaan inay u mahad celiyaan soona xusaan maalintoodii ama shirkii asaaska u ahaa dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena u mahad celiyaan dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaheeda hadda xilka haya ee la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele, oo isaga oo sanad kursigaas fadhiya ama wax ka yar u istaagay inuu Soomaalida mar kale gogol u dhigo oo yidhaahdo: "Isku imaada, waana isku baahan tihiin, waan idiin baahana." Kasoo gudub. Marka Soomaaliya tan iyo xilligaas laga soo bilaabo waxay ku jirtaa xaalad adag. Weli waa wadan jilacsan marka loo fiiriyo, waa wadan weli ay ka jiraan qaybo ka mid a colaadihii dagaaladii sokeeye iyo wixii shalay laga heshiinayay. Waxaana moodaa ballamihii iyo axdiyadii lasoo galay inay wax yar oo keliya ka hirgaleen, sida in madaxweyne la doorto, in beelbeel xilalka loo kala qaato iyo waxyaalo sidaas oo kaleeta. Haddaba maxaa xala? Ma sidaana Soomaaliya inay sii ahaata la rabaa, mase xal aa loo baahan yahay? Kow, xalka ugu muhiimsan Soomaaliya waa inay laba heshaa. Waatan koowaad, in mar kaleeto shir kale laisugu imaado. Sidaa ogsoon tahay, 2000 kadib waxaa jira shirar badan ay Soomaaliya isugu imaatay.
Dad badan horta ma fahansana waxa uu yahay xafladda la qabanayo sanad guuradu. Waxay tahay 2000 waxaa kasoo wareegatay 25 sano. 2000, hadda 25 aan ku jirnaa, waa 25 sano. Waxaa loo dabaaldegaya wax kale maahan, waxaa loo dabaaldegayaa shirkii nabadeynta Soomaalida ee magaalada Carta ee dalka Jabuuti ka dhacay 2000, ee lagu soo dhisay dowladdii madaxweynaha markaa uu ka noqday Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wax kale ma ahane, waxaa loo dabaaldegayaa sanadkii Soomaali la yiri labada qof ee Soomaaliyeed ma sinna, sanadkii la yiri qofka 4.5 baa la sameeyey. Waa sanadkii la yiri four-ga waa Hawiye, waa Daarood, waa Dir, waa Digil iyo Mirifle, 0.5-kana waa Jareerweyne iyo wixii kale ee soo raaca ee aan afartaa reerood aan ka mid ahayn. Waa maalintii la yiri afartaa qabiil qofka ka soo jeeda ee jaahilka ah waxa uu qaban karaa xil dowladeed uusan qaban karin afartaa wixii ka baxsan oo 0.5-ka ah. Qof ka soo jeeda oo waxbartay, cilmi Ilaahay siiyey, wax uusan qaban karin ayuu qofkan jaahilka ah ee afartan qabiil mid kamida ka soo jeedo ayuu dowladda xil kaga qaban karaa. Waa maalintii la yiri ma sinna oo waa ay kala qiimo badan yihiin laba qofood oo Soomaaliyeed baa horta loo dabaaldegayaa. Dhalinyaradan marka waxay ku jiraan, maadaama ay platformno fiican ay ku leeyihiin meediyaha, khaasatan TikTok oo la daawado, follow badan haystaan, si markaa Soomaali badan ay u daawato wax meesha ka dhacaya. Dad badan waxay aaminsan yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya inay walaalo yihiin. Shacab ahaan waa walaalo, laakiin dowlad ahaan markii la yidhaahdo, dowladda Jabuuti ka jirta Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo waa kansarka Soomaaliya ku jira. Waa ninkii 4.5 noo sameeyey, waa ninkii yiri laba gabdhood oo Soomaaliyeed ama laba wiil oo Soomaaliyeed ma sinna, isku xuquuqna ma ahan. Kan jaahilka ah baa wax la siin karaa hadduu afartaa qabiil ka soo jeedo. Kan wax bartay ee afartaa wixii ka baxsan aan ka soo jeedinna lama siin kara, meesha kale wax laga siiyo. Oo horta ninkii yiri. Midda kale, Jabuuti waa 1 milyan. Dhowr jeerna waa ka soo hadlay. Saas bay u taallaa Jabuuti, waa 1 milyan shacabkooda. Shacab la gumaysto, la gumaado, aanan hadli karin waa Jabuuti. Ninkan baa madaxweyne ka ah, waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu madaxweynaha xilka wuxuu qabtay 1999-kii. Hadda waa 2025-ka. Imisaa kasoo wareegatay? 26 sano. Imagine marka adiga walaalka Soomaaliyeed daawanayo, 26 sano nin xil hayay Xilna u hayay 1 milyan oo keliya. 1 milyan magaalada Muqdisho imisaa ku nool? 4 milyan baa la qiyaasaa Muqdisho inay ku nooshahay. Meelaha Muqdisho afar loo qeybiyey qayb ka mid ah waaye dadka ku nool Jabuuti. 26 sano still sidaa waaye Jabuuti. Do you think markii 18 milyan isdilay, qabiil isku dilay, bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo galbeed kala jira, inuu wax u qabanayo makula tahay? May. Kansarka Soomaaliya ka jira waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dadku reer Jabuuti waa dad wanaagsan. Aniga dhalinyaro badan oo reer Jabuuti aan bartay Jarmalka ku nool. Weligay dad ka wanaagsan reer Jabuuti ma arag noloshayda. Qof Soomaali ah ama isirkiisu Soomaaliya oo reer Jabuuti ka wanaagsan ma aan arag. Laakiin kansarkan baa Ilaahay ku salliday, Ilahay unbaana ka qaadi kara. Marka dhalinyaradana marka caanka ah ee media isticmaashana waa dhalinyaro iska baahan oo lacag la siiyo. 50 hadday helaan ka badan, diyaaradda ay raacayaan, vlogka ay duubanayaan, 50-ka unbay rabaan. Muxuu ninkan Soomaaliya ku qabtay? Soomaaliya maxaa ka jira? Maxaa dana Soomaaliya ugu jirtaa? Ninkan Soomaaliya muxuu u qabtay? Midna malaha. 50-ka iyo vlogka ay duubanayaan, diyaaradda ay raacayaan baa u daran. Anyway, Soomaaliya ha noolaato, reer Jabuutina dhibka Allah ka qaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdega, war degdega! Ciiso meel kastaa dacalada adduunka joogtiin. Madaxweynihii dalka Jabuuti constitutionkii Jabuuti buu shalay bedelay. Constitutionka markuu shalay bedelay, walaalayaal, wuxuu rabaa inuu kusoo noqdo markii lixaad xilka madaxtinimada. Siduu odagu u socdana anaani tusi. Labadan waxaan uu soo qaatay anaa nin macnayn doonaa ee dhegeysi wacan. Sii share gareeya, walaalayaal, isoo follow gareeya, is abonneeyana. Waa ka madaxweynuhu siduu u socda aad arkaysiin. Odaga sidaa u gurguroonaya ayaa doonaya inuu kusoo noqdo markii lixaad. Haddii uu maanta dhinto madaxweynaha dalka Jabuuti, constitutionka ninkan baa ku qoran inuu madaxweyne sii noqdo inta lagu bedeli doono inantiisa. Waraaqadu qoray baa jira madaxweynaha dalka Jabuuti sanadkan aan joogno uu sheegay: haddii aan anigu dhinto ee teedeeda noqoto, inantayda haybadu hay bedisho. Waraaqadiina waatana, ila eega. Anigu inata wax caddaanaan la yimaada meeshaas kama hadle. Waraaqada ay arkaysiin madaxweynaha dalka Jabuuti baa saxeexay. Dadkay daawanaya videoga way joojin karayaan, wayna akhrisan karayaan. Wuxuu sheegay madaxweynaha dalka Jabuuti haddii uu isagu dhinto ee waqtigiisi gaadho intaa Daleyta sii sugsiinaya. Daleyte waa prime ministerkii hore dalka Jabuuti, asalkiina waa nin Turkiya, Canfar maaha. Mee waxay sheegtaan qolo Canfar la yidhaho Xasooba. Xasooba kuwa cadcad Canfar maaha, say noo sheegeen xasoobuhu, kuwa madmadow baa Canfara. Marka walaalayaal, waa ka waraaqada ayuu qoray. Ugu dambeyn dalka Jabuuti madaxweyne waxaa ka noqon doonaa, ugu dambeyn dalka Jabuuti madaxweyne waxaa ka noqon doona gabadhan baa ka noqon doonta. Gabadhan waxaa weeyaan waa inanta Ismaaciil Cumar Geelle. Haybadu Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahaa. Ninka qabana waa kan, waa Sadiiq John. Reer Soomaaliya Sadiiq John way ka dharagsan yihiin. Waa moorayaan buu ahaan jiray dowladdii Farmaajo, sarkaal booliisna uu ahaan jiray sidaan jeclahay. Ninkan waa Habar Gadiir oo Suleymaana. Ciisuhu ma yaqaanaan, Hawiye u yaqaanaan, waa Hawiye. Marka lasoo dhaadhacana afarta Habar Gadiir buu ka yahay Suleymaan. Ciisow waxaan ka ammaan lahayn, Ciisow waxaan ka ammaan lahayn iduur inay silkeentay. Waxaa noo yimid maanta Hawiye aboowe macaan la'aanta abaar waaye noo abaaye la'aantaas ma fiirin karaya noo. Waa kaa halkaabaan taagannahay. Siyaasiyiinteenniina maxay ku meereysanayaan? Nin waliba naag ajnabi uu qabaa, naag cusbayaan uu qabaa, Hargeysaanba Booramuu qabaa. Danta Ciisaa kama hadli kare, uqdad bay Ciisaa ka qabaan. Halgamaaga quraata waa anigoo runta sheega. Marka walaalaha iyo waka qofkii garanayn inanta Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dalka Jabuuti ka noqonaysa. Ciiso waa wala baqaysiin, waa wala foorartiin. Foorar iyo guriyaad fadhid xornimo kuma imato. Xornimada waa loo dhintay. Awoyaasheen dalkan waa u dhinteen. Canfartoo nalale jaajuus bay haayeen, awoyaasheenna waa u dagaalameen. Waa inaan dhimanno, dhimashada muhiima. Haddii kalena abbaayo macaan huuno adiga waaye, taabaa noo dambaysa. War aqalkii guud ee Ciisaha, Nabadii TV.
Dhallinyaradan uu Bilaal Bulshaawi walaalkay u horeeyo ee la leeyahay waxa ay aadayaan Jabuuti. Jabuuti haba aadaan, ma xuma. Ma waxay ku aadayaan titlekoodii aan ku aqaanay ee TikToka ku joogeen? Taa waa su-aasha koowaad ee isweydiinta mudan. Maxay horta Jabuuti ku aadayaan? Taa waa su-aasha koowaad ee isweydiinta mudan. Haddaba marka horta aan dul tago sawiradooda, aan dul tago. Markaan fiiriyo, aan istiraado hadda wafdigan dhallinyarada ah Jabuuti loo dirayo, meeshanba waxaa ka mudan markaan fiiriyo wiilkaas Mursal. Waayo Mursal waxa uu ku joogaa TikToka madadaaliye. Isagaan dhihi karaa waa u qalmaa. Markii aan fiiriyo, yacni markaan fiiriyo, isagaan dhihi karaa waa u qalmaa. Haddaan gabdhaha fiiriyo sawirkan ayagana ku jira TikTok, ayagana waxay ku joogaan dancers.
Inay TikToka ka ciyaaraan. Su-aashan qabo marka waxay tahay, dhallinyaradan haddii loo diri lahaa maamul goboleed ama madaxweyne maamul goboleed ama xildhibaan ama wasiir, howl maamul goboleed ama munaasabad loogu dabaaldegayo maamul goboleed iyo arrimo qabiil, haa, waa shaqadooda, waa waxa ay TikToka ku joogaan. Ayagoo qabiilkooda matalaya ayay qabiil kale geemin la ciyaaraan, ayagoo qabiilkooda difaacaya ayay qabiilo kale u gafaan badigooda. Taas waa titlekooda, waa normal, waa shaqadoodii saxda ahayd. Laakiin waxa qosolka igu hayaa waxay tahay, Jabuuti maxaa looga dirayaa? Ma maamul goboleedkoodaa Jabuuti jooga? Shaqadoodii Jabuuti ma taallo. Guys, come on. Meeshan oo kale waxaa ku jirta gabadhaa in adeertay lajamadaa ee tiri.